إذا ضاعت عنك الصلاة
Haddii salaada ay kaa dayacanto,
وذهبت إلى فراشك ونمت،
kadibna firaashkaaga intaad tagtid aad seexatid,
ولم تحدثك نفسك أنك نمت بلا صلاة عشاء،
kadibna naftaada aysan kugu sheekeynin inaad seexatay adoo salaada cishaha aanan tukanin, yani haddaysan naftaada aysan kugu sheekeyn arrinkaas,
واستيقظت بلا صلاة فجر، نمت دون أن تحاسب هذه النفس،
kadibna waa soo toostay salaadii fajarka ah, waxaadna seexatay xalay, yacni adigoo naftaada aadan xisaabin.
ثم استيقظت بلا صلاة فجر وبدأت العمل والبحث عن الرزق،
Waad soo toostay haddana adigoo salaad fajar tukan ayaad waxaad bilowday camal raadin iyo shaqo iyo arrimahaaga ayaad gashay, yacni wax salaada maadan tukan.
دون أن تراوض ودون أن تحدث نفسك ماذا صنعت وماذا تركت، ثم نمت ثم عدت ثم نمت ثم عدت.
Naftaadana aysan kugu sheekeen waxa aad samaysay, yacni inaad wax weyn ka tagtayba aysan u arkin. Aad seexatid, haddana soo toostid, haddana aad seexatid, haddana aad soo toostid.
ونفسك لم تلومك، فاعلم أن الروح ماتت وإن كان الجسد حي.
Naftaadana aysan ku eedin, yacni adoo waxaasoo dhan sameeyay haddaad aragtid inaysan ku eedeynin, aysan ku dhehaynin yacni waxa aad samaysay maxaa waaye, ogow ruuxdaadi way dhimatay, walow jirkaaga ha noolaado hadduu rabo. Haddaba soo dhowaada, maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay taarik asalaa, salaadaad kuwa ka tago ama fududeysto xaalkooda waxa uu yahay. Muuqaalka hala gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, asxaabta channelkeena ku xiran ka mid noqo. Soo dhowaada.
اعلم أن الروح ماتت وإن كان الجسد حي.
Ogow ruuxda inay dhimatay walow jirkaaga xay ha noqdo. Yacni haddii salaada aad ka tagtay oo aad dayacday, naftaadan aysan ku xisaabinin, aysan ku dhehinin maxaad samaysay, ogow ruuxdaadi way dhimatay, waxa nool waa jirkaaga oo keliya.
ولكن أنت على خير. إذا فاتتك صلاة فقالت لك نفسك ماذا صنعت؟
Laakiin mid khayr leh ayaad tahay haddii ay salaad ku dhaaftay ama ay ku dhaafto naftaada ay ku tiraahdo war maxaad samaysay, war maxaa kugu dhacay, hadday naftaada ku tiraahdo, ogow khayr ayaa kugu dambeeyo.
قم وتب، قم وعد، قم وارجع على باب الله، أنت على خير.
Istaag oo toobad keen, istaag oo Alla u noqo, istaag yacni isbeddel samee. Maxaa yeelay istaag albaabka Ilaahay, Ilaahay albaabkiisa waa uu kaa furaya insha Allah. Ka kac fadhiga waaye. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaareynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
بالله عليك، لو قلت الآن لمن لا يصلي لماذا لا تصلي؟
Allah ayaa idinku dhaariyey, hadda haddii aad ku tiraahdo qof aanan tukanaynin maxaad u tukan weysay, sababta aad u tukan la'dahay maxaa waaye, yacni su-aashaas haddaad weydiiso,
سيطأطئ رأسه خجلا وسيستحي من الإجابة.
Madaxiisa ayuu foorarinayaa oo wuxuu ka xishoonayaa jawaabta. Yacni haddaad su-aashaas weydiiso taariku salaad walba su-aasha haddaa weydiiso, madaxiisa hoose ayuu u dhigayaa, jawaabtan wuu ka xishoonayaa.
لأنه لا يجد له عذرا، لا يجد له عذرا في الدنيا أبدا.
Maxaa yeelay asaga wax cudur daara ma helayo adduunyadan dhexdeedan, wax cudur uu ku helayo ma lahan.
هذا سؤال بشر سيخجله. بالله عليك، لو أن الذي سألك هو الله، أعطاك الله من النعم ما أعطاك، لك عينين ترى وغيرك يتمنى أن يدفع مال الدنيا ليرى.
Haddaba taariku salaadow, su-aashaasi waa su-aal uu ku weydiiyey qof bashara oo adduunyada kugu weydiiyey. Bal ka waran hadduu su-aasha ku weydiiyo Allah subxaanahu watacaala, yacni maalinta qiyaamaha lagu weydiiyo. Rabbiga waa kan kuu nimceeyey oo wax walba ku siiyey, lugaha, caafimaadka, indhaha aad wax ku arkayso. Kuwo waxaa jira maanta indhahaas tamaninaya inay helaan indhaha aad wax ku arkayso, adduunyadoo dhan inay bixiyaan jeclaan lahaa, laakiin aanan helaynin. Bal ka waran su-aashaas marka hadduu Allah ku weydiiyo, maxaad ku jawaabi doontaa? Hadda bashar ayaad sida aga xishoonaysaa markuu su-aasha ku weydiiyey.
اذهب إلى المستشفى، تغسل وجهك كل يوم في الصباح، وغيرك يغسل كليته كل يوم في الصباح.
Orod oo isbitaalada aad soo arag, yacni dadka xanuunsan xaalkooda. Subax walba adiga wejigaaga adaa dhaqdo, laakiin dadka qaar wejiga subaxi waa loo dhaqaa oo yacni awood ay ku dhaqdaan xataa ma lahan. Marka nicmadaas marka waa inaa Ilaahay kaga shukris ayaa lagaa raba, mahane inaa Ilaahay ku caasisid ma ahan, ayuu hadalkiisa ula jeedaa.
ترى في الصباح ضوء الشمس ووهج النهار واخضرار الأشجار وزهور السماء، وغيرك لا يرى.
Subaxii markuu waaga baryo waxaad arkaysaa soo bixitaanka qoraxda ayaad adiga arkaysaa, cirka ayaad arkaysaa, geedaha dhaqdhaqaaqooda ayaad arkaysaa, jawiga maalinkii quruxda badan ayaad arkaysaa. Dad ayaanan waxaas maanta arkayn. Dadkaas ma taqaannaa? Kuwa qaar waa kuwa xabsiyada ku jiro oo waxaas aanan arkayn, kuwa qaarna waa kuwa sariiro saaran oo qol ku dhex jiro oo yacni aan soo dhaqaaqi karin, kuwa qaarna waa kuwa dhinto qabriga kugu jiro. Yacni nicmo waaye, macnaha maalintaas aad haysatid oo soo bixayso jawiga maalinka arkaysa xataa waa nicmo. Marka nicmadaas ma waxay mudan tahay inaad Allah kaga shukrisid, mise Allah muxuu mudan yahay inaad Allah ku caasisid oo wuxuu kaa reebo aad ku tumatid, bal inaad u sujuudid xataa aad diidid? Yacni Ibliis oo aragta hal sujuud uu diiday ayaa Ilaahay naxariistii laaga fogeeyey. Yacni hal sujuud waaye oo weliba khalqi loo sujuudayo, bashar Ilaahay uu abuuray, yani khalqi Allah uu abuur loo sujuudayo ayuu diiday, ayaa naxariista Ilaahay, raxmadda Ilaahay laaga fogey. Haddaba adiga salaada ka tegey, xaalkaaga muxuu noqon doonaa haddaa Rabbiga ku abuuray sujuuddiisa aad diidid?
غيرك لا يرى ويتمنى أن يرى. تسير على قدميك وغيرك يتمنى أن يسير على قدميه حتى يصل إلى المسجد بأسرع ما يكون فيدرك تكبيرة الإحرام.
Wuxuu tamaninayaa oo uu jecel yahay inuu arko iftiinka qoraxda iyo adduunyada iyo wax ka socdo, laakiin ma awoodo. Adiga labadaada lugood ayaad ku socotaa oo yacni meeshaa doonta ayaad ku aadaysaa, laakiin kuwa kheyrkaaga ah ayaa waxay tamaninayeen ay jeclaan lahaayeen inay labadooda lugood ku socdaan ayagoo caafimaad qaba si ay masaajidka u gaaraan, salaada takbiirtul uulaana, takbiirta koowaadna ay haleelaan. Way jeclaan lahaayeen, laakiin ma awoodaan.
لك يدين تسمع، أنت الآن جالس تسمعني، أنت الآن جالس تسمعني، غيرك لا يسمع، غيرك يتمنى أن يسمع صوت أبيه أو صوت بنته أو ابنه. أليست هذه من النعم؟
Adiga waxaad leedahay laba gacmadood, gacmo aad wax ku qabsato ayaad leedahay, dhaga aad wax ku maqashana waa leedahay. Hadda aniga waa maqlaysaa uu ku leeyahay. Waxa hadda aniga sheegaya oo muxaadarada aan ka hadlayo waad maqlaysaa, laakiin khayrkaaga kuwa aanan adiga ahayn oo waxaa jiro jeclaan lahaa oo tamaninayo inay codka hooyadood maqlaan, inay codka aabbahood maqlaan, inay codka gabadhooda maqlaan, inay codka wiilkooda maqlaan, inay codka xaaskooda maqlaan, inay codka asxaabtooda jeclaan ay maqlaan. Kuwa jeclaan lahaa ayaa jiro, laakiin maanta ma maqlaan. Laakiin adiga waa maqlaysaa. Miyaysan nimco ahayn nimcadaas? Marka ma waxay mudan tahay in Ilaahay lagu caasimay mudan tahay? Jawaabtu waa maya.
لابد أن تدركها قبل أن يدركك الموت للوقوف أمام الله. إن الذي سيسألك وسيسألني هو الله.
Haddaba waxaa laga maarmaan ah inaad haleeshid inta uusan kusoo haleelin geerida. Geerida inta aysan kusoo haleelin waxaa laga maarmaan ah inaad haleeshid. Maxaad haleelaysaa? Inaad salaada haleeshid, inaad daacada haleeshid intaadan Alla lagu hor istaajin, inta aanan wax lagu su'aalin. Taas anigana waa la su'aali doonaa uu yidhi, adigana waa lagu su'aali doonaa, oo lama huraan lama maarmaana waaye in Allah subxaana wa tacaala wax ku weydiin doono, oo cumrigaaga lagu weydiin doono, oo caafimaadkaaga lagu weydiin doono, oo dhallinyarnimadaada lagu weydiin doono, oo xoolaha meeshaad ka keenta lagu weydiin doono, oo meeshaad ku bixisa lagu weydiin doono. Jirkan quwadda leh quruxda badane oo dhallinyaranimada ahoo ama aad cadaadid ama aad madoobaatid, waxaad doonta aad noqotide, aad ku xaragoonaysid oo caafimaadka ku qabto Ilaahay uu ku siiyey, Alla wuu ku weydiin doonaa, wuuna kaala xisaabtami doonaa. Sikin sikina lagu weydiin doonaa, xataa oksijiinka ayaa wax lagaa weydiin doonaa. Sa ogeed marka nicmadaas marka Alla uu ku siiyey, Alla wuxuu mudan yahay in Alla laaga mahdiyo. Tusaale ahaan, haddii qof maanta abaal uu kuu galo, uu wax ku siiyo, yacni bini aadan xun hadduu maanta qada kaa bixiyo, hal mar qada hadduu ku siiyo bini aadan, hal maalin uu maqaayad ku geeyo qada kaa baxsho, waxaa leedahay walaal waa mahadsan tahay. Hadduu koob shaah kuu shubo, waxaa leedahay walaal waa mahadsan tahay. Hadduu safar aad u socotid, tikid ama wax kuu jaro, wayba kasii badanta, waxaa leedahay walaal waa mahadsan tahay. Weligaa ma ilaawi doonto. Waxaa leedahay hebel wallaahi maalin anoo igu dhegan tahay ayuu iga fujiyey. Weligaa waa ka sheekeynaysaa. Bal ka waran Allah indhaha ku siiyey oo dhagaha ku siiyey oo caafimaadka ku siiyey oo caqliga ku siiyey oo garaadka ku siiyey oo waxaad haysatoo dhan ku siiyey. Yacni ma wuxuu mudan yahay inaan dhahno, yani inaan dhahno soo nagama mudno inaan dhahno Allah waa mahadsan tahay, mise wuxuu naga mudan yahay inaan ku caasino? Haddaba waa mahadsan tahay Ilaahay iyo waxaa waaye inaad carabkana kaga shukriso, waxa uu kaa raban inaad u hoggaansantid. Mahadnaqa Ilaahay sidaas waaye. Marka taariku salaadow, wallaahi kheer malihid adduun iyo aakhiraba, khasaaro abadul abidiina kugu dambeeyo haddii aad ka toobadkeeni weysid dembiga iyo dunuubta iyo waxa aad ku dhex jirtid. Khalqiga Ilaahay o dhan way ku nacladayaan, dhulkaa ku nacladaya, xoolaha ku nacladaya, geedaha aad hoos taaganta xataa way ku nacladayaan. Ittaqi illaaha aladii khalaqaka. Haddaba ka baq rabbigii ku abuuray. Muuqaalka la gare, hal share garee, walaalaha kale hala gaarsiisa ay faa'iidaystaan. Haddaa ogtahay nin taariku salaad aan salaada ku fiicnayn, Muuqaalka u share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.